Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo maanta khudbad ka jeedinayay masjid jaamaca magaalada Boorama, ayaa waxa uu si gaara ula hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, isagoona sheegay in wasaaradda beeruhu qorshe ka yeelato dhinaca wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale laga faa'iideysto biyaha roobka. Sheekhulbeledka oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: Laga faa'iideysto biyaha roobka. Sheekhulbeledka oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Jooga maanta oo kale wasiirada ka mida, wasiirkii beeraha ayaa isaguna jooga. Kolley anigu aad baan uga hadlaa xagga wax soo saarka, aad baan uga hadlaa. Waxaan ku boorri gelinayaa wasiirka iyo xukuumadda joogta, waxaan ku boorri gelinayaa si gaara waxay u taabanaysaa fariinta wasiirka beeraha ayay u taabanaysaa. Waddanku haddaanu webiyaal lahayn ood waxbaan ka beerayaa tidhaa, beeridda waxaa ka horraysa biyo joojin baa ka horraysa. Waxaan u soo jeedinaya wasiirka beeruhu madaxweynaha inuu gaadhsiiyo, wasiiraddana uu gaadhsiiyo in xoogga la saaro dhaamamka, xoogga la saaro oo dhaamamkii weyn ee la sameeyaba 200-300 oo beerood hareertooda laga sameeyo, dadka la iskugu dardaro oo la yidhaa intoo loo tiriyo ku kalo loo tiriyo intiinaasi dhaamkaa manaafacadsada. Meeshii webilana ee dixlana wax beerashadeedu way fududahay, laakiin meeshii aan lahayn webiyaal aan lahayn waxa habboon in xoogga la saaro dhaamam la xidhxidho si dadku biyaha ay uga dhaasada. Bal ha lagu dadaalo taana in ceelasha la qoto, in dhaamamka la qoto. Bal dowladduna si gaar ah ha iskaga xisaarto, dadka tujaarta ee ganacsataduna ay iska xilsaaraan inay riigagaa ay dalbadaan oo ay keenaan oo dadka u fudaydiyaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in wasaaraddiisu dhowaan deegaano ka mid ah Somaliland ay ka fulin doonto dhaambiyoodyo kala duwan.
Sheekhu wuxuu ka dhawaajiyey dhinaca wax soo saarka. Runtii aad iyo aad baan sheekhu beledka ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qodobada uu taabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr wiik hor buu nagala hadlay, waanu bilownay runtii, Sheekh Cabdilaahi, inaan biyaha joojino. Waxaanu ka bilownay gobollada galbeedka inta badan. Iminka dhowaan bisha lixaadna Gebi waxaan ka bilaabaynaa, Dila ayaan ka bilaabaya haddii Ilaa idhahdo. Ilaa 50 dhaam oo horena waan soo sameeyey, Dilaana dhowaan ka bilaabi doona, waana sii wadi doonaa, waayo waxaynu ogaanay in biyaha ugu badan ee inoo da'aa, ee roobabkii ugu weynaa inoo da'ay, dhammaantood badday naga galeen. Istaraatiijiyadda uu madaxweynuhu noo dejiyey wasaarad beer ahaan waxa weeye biyaha socda in la qabto. Markaa labadii gobol ugu horreeyey midna waan wadnaa, midna waxaan ka bilaabaynaa dhowaan oo Awdala oo bisha lixaad dhexdeeda ah. Markaa taasina waxa weeye istaraatiijiyadda iyo muxuu sidii wax soo saarka dalka kor ugu qaadi lahayd.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo geestiisa ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay sheekhulbeledka magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay in dhowaan arrinta biyo yaraanta ah ay kulan ka yeesheen madaxweynaha Somaliland, waana sahamin dhinaca biyaha laga bilaabi doono gudaha magaalada Boorama.
Sheekh Albeled Sheekh Cabdilaahi wuxuu ka dhawaajiyey arrin muhiima. Maalin dhoweyd oo iminka bil iyo badh laga joogo madaxweynaha ii yeedhay. Wuxuu yidhi: "Waar Boorama, in dhowr sano dabadeed haddaysan sii haatay in lagu kala guriya ma og tahay?" Buui. Waad og tihiinoo Dhamuug biyuhu guudkay joogi jireen sannadda oo ku dhan, guya jiilaalba. Haddii halkii Dhamuug la qodo maanta 300 mitir baa lagu gaadhaya. Way tegeen biyo wixii dhulka hoos u geli jiray waan cabnay. Wuxuu yidhi: "Moogtahay study la soo sameeyo." Waxaan u keenay Maxamed Nuur Faahiyo. Waxa weeye studygii way sameeyeen, daraasaddii waan ku celiyey. Waxaan rajaynayaa sida lagaga baxi karaya kelihaati waxa weeyaan in biyaha la joojiyo. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inay moog tahay Boorama ay deganaato oy nagaato halkii in lagu kala yaaca laga baqayay.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.